War heedhe, nimaan yaabin baa wuxuu dhahaa waan yaaba. Bal fiidiyoga ila daawada.
Saddex negative waxaa ka shishaa Sheekh Umal. Saddex negative waxaa ka shishaa.
War bal u kaadi, arrin saas ma ahane. Sheekhul Umul waxaad ka sheegtaa saddex negative ah. Waa caalimka weynaa. Wadaadada waa waddada laga soo galo diinta, sababtoo ah annagoo waxaan dhalanaa annagoona macnaha diinta waxba aanan ka aqoonin. Muslimnimaan ku dhilanaa, alxamdulilah, alshukrulilah, laakiin diinta dib baan ka baranaa. Waxaana la baraa Qur-aanka si loo akhriyo, sida loo tukado, sida loo soomo, xadiista, tafsiirka, macnaha wax walba waxaana baro wadaadadan. Maanta wadaadka weynaa caalimka ahaa Sheekhul Umul ayuu wuxuu taaganyay saddex negative ka sheeg. Berina waxaa ku xigi doonto micnaha laag muxuu ahayto ambiyada, waxaa kusii xigi doonto Qur-aanka, waxaa kusii xigi doonto muxuu ahaaye tol ayadaha. Waxyaabahaasoo dhanba waddo hor leh oo cusub ee la jeexayo waaye. Tan maanta haddii ay qaato damiirka hadduu qaato, waxyaabo ka daranna waa sugaysaa. Warse wax kaa yihiin? War cunugaa intee loo wadaa? War niyahow, hasha maxaa maqli jira? Hasha maankeedu gale ma masaar bay laqday. War niyow, daftaftaada intay ku wadaa? Bal adiga nooga sheeg maarata Sheekhul Umul saddexa negative oo uu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wadaadadaha laga xishoodo. War waxaan dad baa taageeri doona oo dhihi doona waxaan waa ku raacsannahay. War aakhiradiina ha ku seegina. Qofka walaalkaa markuu qaldan yahay waa inaad dhihi kartaa waa qaldan tahay niyow. Dad anaa ugu xigo, anaa in adeerkiisa, anaana u sheegaay, war in adeero waa qaldan tahay, qof qaldan baa tahay, waddo qaldan baa ku socotaa. Shimbirka duldulaar wasiqiisa dhulka. War cagaha dhulka ku hay niyow. War dulmiga aawadid iyo waxa aawadid dadka daa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ninkii Jabra ahaa waxa ay game ciyaarayeen ninkii Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo. Gamekay ciyaarayeen Jabra ayaa badiyey. Ninkii Jabra ahaa, I don't know, caatifad baa meel ka haysa, ma garan karo. Wuxuuba istaagan yahay Sheekh Umal, wadaadkii weynaa ee Soomaaliyeed, ninkii caalimka ahaa, ninkii ahludiinka ahaa, ninkii islamarkaana qeyrka badnaa, ayuu wuxuu yidhi waxaa ka sheegtaa saddex negative ah. Sababta ma isweydiisay? Jabra wuxuu rabaa Sheekh Umal inuu u dilo Ogaadeen, waa intaasoo keliya ah. Ila meesha Sheekh Umal maxaa keenay? Jabra wiil dhalinyar baa tahay, nin TikTokaas gameka ciyaaraa tahay, nin qabiilada Soomaaliyeed ku dhiiqaystaa tahay, nin dhalinyaro ah oo wuxuu rabo sheegaa tahay. Adiga iyo Sheekh Umal ama Xuseen iyo Sheekh Umal halkee iska soo galaan? Sheekh Umal negativeka uu leeyahay muxuu yahay? Waa nin kalaamka Alloo kelix ah iyo xadiiska ka hadloo kelix ah wey. Sheekh Umal waa nin garanayo sababta dunida loo keenay. Wamaa khalaqta aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxana wa tacaala jinni insi wuxuu abuuray inay isagoo caabudaan. Waa nin ilaahigiisa caabudayo, waa nin saalix ah, waa nin Rabbiga abuurtay raaligeliyey. Taa horta Jabra ogow, haddaadan ogeynna hadda ogow, Sheekh Umal negative ma lahan. Laakiin waxa dooda keenay waxa waaye Xuseen game uu ninkaa la ciyaarayay, ayagaa ishayeen. Waxa kilix ee Sheekh Umal ninkaas uu u tagto waxa waaye gameka Xuseen uu ciyaarayo qabiil buu ku ciyaaray gameka, oo reerkiisa dhalinyarta giftarada ay reerkiisa Ogaadeen ah ayaa u ciyaaraan. Jabrana reerkiisa ayaa u ciyaara, weli uu sii kala qadqaaday, Majeertayn baa u ciyaarayay. So marka si Xuseen uga soo horjeestaan, dhalinyarta reerkiisa ay u ciyaareen, buu wuxuu leeyahay Sheekh Umal u caayo. Jabra, halkii mar ee aad live soo gashay meeqaa heshaa? Gamekii iska soo qaad, 10 game aa ciyaartay, meeqaa heshaa lacag? Waxaa ogaataa lacagtu haddaa kumanaan kun oo dollar aad qaadanayso, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Niyow, shalay walaalow qabiileynta Soomaaliyeed baa ku dhiiqaysanaysay, wiil yar baa tahay, kuma qurux badno. Bal waxaa sawirataa intaa meel fadhiisato, waxaa sawirataa 10 sano kabacdi isbeddel noocma kugu dhici karaa? Adi meel intaa fadhiiso, su-aasha horta isweydii: 10 sano, 10 years to come, Jabra qof nocmay noqon doontaa, ila noloshan maanta khiyaaliga kuma jiri doontid. Waxaa laga yaabaa inaad dhimato, Ilaahay kuma keeno, laakiin wax meesha ku jirto waaye. Waxaa laga yaabaa inaad micnaha nin oday noqoto oo ilma a dhasho oo gabar a dhasho, sodog noqotaa laga yaabaa. Isbeddel kalaa kugu imaan doonaa. Social mediahan ma jiri doono sida maanta lagu xiisanaya iyo dabasho maanta aad haysto laguma xiisan doono. Hal qalad oo aad gashay baa laga xiisa dhici karaa. Soo marka walaalo, waxaan ku leeyahay, please isdaba qabo. Culummada waa lama taabtaan, Sheekh Umal waa lama taabtaan. Wadaadkaas Soomaaliyeed meesha ha keenin, culummada meesha ha keenin. Sheekh Umal oo kelixa ma ahan, sheekh oo dhan meesha ha keenin. Gameka TikTok la ciyaara wadaadiintu way ka hadleen. Soo marka haddii Xuseen aa eseysaan, haddii adigu qabiil aa eseysaan, wadaadkaas qabiil ma ahan, Ogaadeen xitaa ma ahanba, waa wadaad Soomaaliyeed. Reerkiisa Ogaadeen waaye, laakiin Ogaadeen ha u dilin Sheekh Umal. Intaasaan ku leeyahay, waana luuqadii kalixa aa fahmi karto ayna leedahay in lagula hadlo. Daarta inaad qof wadaad Soomaaliyeed adigoo micnaha qabiil u socoto inaad u disho, walaalow, kaama geeyo. Ninkaas waa nin wadaad ah, waxba ha dhihin. Qodob waa qodob oo intaas aan leeyahay. Xuseen aan usoo laabto. Xuseen waxaa nasiib xumo ah, weliba nasiib xumo weyn ah, Xuseen geemku u ciyaaro qabiil buu ku ciyaara, reer Ogaadeen loo ku ciyaaraa. Adduunka ma jirto Xuseen qof Ogaadeen ah oo dhibana ah oo weligiis u caawiyey ma jirto. Jabra oga dhow. Jabra ninkaa maanta qabiil aart inaa u disho, Xuseen reerkaas weligeed qof ka mid ah muusan caawinin. Hadda kahor waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo ilma iyadoo ay dhashay magafo haystay ayaa arkay iyadoo dhahaysa "Hala caawiyo." Ugu dambeyn ninkaas ku jeesjeesay. Ninkii xerooyinka qaxootiga Dhaab joogay, wiilkii dhihi jiray "Sucaadi iisoo celi", waa kii qolkaa lagu caawinayay. Soo horta Xuseen waa nin noocaas ah, waa nin micnaha iimaanka tegey. Xiduu lacag uu heliyo wadaadkaas uu caan karaa, laakiin waxaan leeyahay Xuseen ninka is haystaan isaga is haystaan. Haddii Xuseen qabiil uu caayo, Xuseena qabiil caayay ee Ogaadeen macaan, Ogaadeen dad xun ma ahan. Jabra hadduu dad aflagaadeeyo, Jabra caayay ee Jabra Majeerteen ma ahan, yaa loo qabanin. Macnaha wuu yahay, laakiin Majeerteen ficilkaa muu sameynin. Qof kasta dembigu sameeyey aa lagula xisaabtamaya. Taas waa in ogsoonaa Soomaali Maxmede. Heel baa heel caayay, qabiil buu caayay, waxaas waa qiyaali. Waxaas nolosha noocaasa inaad ku gubtaan baa rabaa. Qofkii qof caayo oo qabiil aflagaadeeyo, qofkaasa qof qabiilka aflagaadeeyey ee laakiin Majeertoon dhan inay micnaha xun yihiin ma ahan, Majeertoon dhan inay wax aflagaadeeyin ma ahan. Jabra wax aflagaadey, Jabra buu ku kooban yahay. Xuseen buu wax aflagaadeeyey, Xuseen buu ku kooban yahay. Muuqaalka saaxib baa inaa ilfahantay waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraxi ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaano Allah.